Kalena waxaan maqlay wartabiye meel ka soo hadlaaya kana warramaya dhibaatooyinka wariyayaashu ay Soomaaliya ku qabaan. Markaas buu yidhi, toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo keliya waxaa magaalo heble lagu dilay 3 weriye iyaga oo howlahoodii shaqo gudanaya. Dhowr idaacadood iyo dhowr telefishan kolkaan weedhaas ka maqlayna waxaan ogaaday inuu yahay qalad hor leh oo dhowaan afka lagu soo kordhiyey, qalad weliba aad u muuqda oo si fudud loo dareemi karo. Waa qalad 20 sana ka hor qofkii ku tiraaba ay bulshadu ku qoonsan lahayd, ha yeeshee faca maanta jooga aanay isdareensiin, qalabka warfaafintana aan cidi kula yaabin. Halkeebaa haddaba uu qaladku weedha kaga jiraa? Jawaabtu waxay tahay, wuxuu kaga jiraa israacinta labada eray ee kale ah hawl iyo shaqo, kuwaasoo iyada oo aan waxba loo dhexaysiinin ay wariyayaashu wararkooda iyo faallooyinkoodaba ku tabiyaan. Sida ay Soomaali badani garan karto, hawl iyo shaqo waa laba eray oo ulajeedda mid ah wadaaga, midkood walibana uu ka kale ku macno yahay. Qaamuus ahaan hawli waa shaqo, shaqana waa hawl. Sidaas awgeedna mid keliya ayaa kugu filan haddii aad wax qoraysid ama qalabka warfaafintaba aad wax ka baahinaysid. Dulucdeedu waxay tahay laba magac oo iyada oo aan wax kale loo dhexaysiinin la israaciyaa waxba ujeeddooyinka hadalka kuma kordhiyaan. Waxay la mid tahay adiga oo yidhaahda berri Boosaaso Bandarqaasin ayaan u sodcaali doonaa, ama adiga oo yidhaahda dad badan ayaa duumo dhaxan sanad walba qaaradda Afrika ugu le'da, ama adiga oo yidhaahda hebel waa nin muran akeekan badan. Erayada Boosaaso iyo Bandarqaasin waa laba magac oo isla magaalo keliya loogu yeedho. Haddii aad midkood ku sheegtana midka kale sheegistiisa baahi loo qabaa ma jirto. Duumo iyo dhaxan iyana waa laba magac oo isla cudur qura loo yaqaan, waana cudurka qaniyada kaneecada qaarkeed laga qaado. Haddii kolka aad labada mid ahaan adeegsatana midka kale adeegsigiisu waa hadaltiro. Sidaasoo kale hebel waa muran badan yahay inaad tidhaahdo waa hadal la yaqaan, waa akeekan miiran inaad tidhaahdaana waa wax iyadana la garan karo. Ha yeeshee waxa aan la garan karin oo inaba aan wax soo kordhinayn waa inaad labada eray israaciso, dabadeedna aad tidhaahdo hebel waa nin muran akeekan badan. Haddaba sidaynu soo aragnay, howlo shaqo waa laba eray oo israacintooda uu laaxin qurihi ka kordhayo, waxaana iska cad haddii la israaciyo in aanu midkoodna kan kale macno cusub ku biirinayn oo ujeeddada guud ee hadalkana aanu faahfaahin dheeraada inaga siinayn. Waxaa kolka habboonaan lahayd labada magac inta la kala xidhiir furo in midka hore tilmaan la raaciyo lana yidhaahdo hebel oo dal hebel ku maqnaa ayaa maanta ka soo noqday isaga oo muddo bil ah halkaas howlo dowladeed ugu maqnaa. Ama in la yidhaahdo toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo keliya waxaa magaalo heble lagu dilay 3 weriye iyaga oo howlahoodii warfaafineed gudanaya. Ama in la yidhaahdo raggii ay shalay maxkamaddu xukunkooda ku dhawaaqday waxaa ku jiray qaar inta xadhig dheer lagu xukumay haddana shaqo adag ama hawl adag ama howlo adag loogu daray. Maalin kale ayaan haddana waxaan maqlay wariyayaasha midkood oo leh dowladda Turkigu waxay qiratay inay guluf dagaal ku qaaday waqooyiga dalka Ciraaq, halkaasoo ay ku weerartay dagaalyahanada xisbiga Kurdiga ee PKK lagu magacaabo. Weedhaanna waxaa ku jira gaf la mid ah kii aynu soo aragnay oo ah israacinta laba magac oo aan waxba loo dhexaysiinin. Waa israacinta guluf iyo dagaal oo ah laba magac oo mid waliba uu midka kale ka madax bannaan yahay, inkastoo qaamuus ahaan uu xidhiir dhowi ka dhexeeyo.
Dagaal waa magac lagu tilmaamo waxa ka dhex dhaca laba dhinac oo inta si uun wax ugu heshiin waayey faraha isa saara. Waa diriro, waa islayn. Gulufna waa maxay? Waa magac loo yaqaan col tira yar oo fardoolay ah. Sidaa darteed labada israacintoodu ujeeddada waxba kuma kordhinayso. Magac magac kale la raaciyaa sida ay laaxin u tahay oo aanay macnaha guud waxba ugu kordhinayn ayay tilmaan tilmaan la raaciyaana laaxin u tahay. Iska daa maqlaha ama akhristaha inay garashada ujeeddada wax dheeraada uga iftiimise. Intii muddo ahba waxaa Soomaalida dhexdeeda ka hirgalay oraah qalad ah, ha yeeshee aan cidina dhaagin. Waa oraahda fiican badan oo Soomaali aan tiro yarayn ay hadda kaga jawaabto su'aalaha isnabdaadinta iyo iswaraysiga daaran, sida maxaad sheegtay, iska waran, xalay maxaad ku badideen, carruurtii sidee kuu yihiin, reerkii maxaad kaga warqabtaa, iyo kuwa kale ee ay iskujaadka yihiin. Halkaana waxa ay dhibaatadu ka jirtaa waa israacinta labadan eray ee kale ah fiican iyo badan ama fiican iyo badan, oo ah laba tilmaamood, ha yeeshee aad arkayso si qalada in magac iyo tilmaan la isaga dhigayo. Sidaan meel hore ku soo sheegay, waa oraah qalad ah oo haddana afkeenna si sibiq ah ku soo gashay. Dad yar ayaa xusuusan taasina inay dhacday 1970-adii qarnigii 20aad. Waxaa baryahaas lagu kaftami jiray, oraahdaasna lagu dhaajin jiray niman shisheeye ah oo barashada afkeenna la daalaadhacayay. Waxay ahaayeen injineeradii Shiinaha ahaa ee ku howlanaa dhismaha waddada dheer ee isku xirta gobollada Hiiraan iyo Togdheer. Dabadeedna Soomaali badan ayaa ku sirantay oo mooday fiican badan in lagu jawaabaa inay tahay oraah saxa. Mana aha oraah sax ah iyo wax u dhow toona. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.